Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Casharka aan maanta qaadan doono waa casharkeennii 31aad, waana casharkeenna ugu dambeeya ee buuggu dhigayo, buugga fasalka toddobaad. Ciwaanka casharkeenu maanta wuxuu noqon doonaa adeegyada bulshada. Waxaynu ka sheekeyn doonaa markaa sheeko ku saabsan ama taabanaysa adeegyada bulshada nooc ka mid ah iyo meelaha ay ka maqan tahay iyo sida loogu baahan yahay. Tuulada Turdho aada ayay u fog tahay, ma jiraan jidad fiican ee gala tuulada, inkastoo ay jiraan kuwo caro ka samaysan. Caro waxaa loola jeedaa macnaha kuwo ciid ah ama bus ah. Jidadka carada ah ma fiicna, sababta oo ah dadka ku nool tuulada waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin marka ay alaab geynayaan ama ay ka qaadayaan waa tuuladii. Waxaana dhici jirtay inuu gaadiidku bacaadka galo ama uu dhexda ku jabo, taa oo sababta in mararka qaarkood ay hallaabaan badeecadaha uu gaadiidkaasi wado, sababtoo ah mudduu jidka kusii jiraya. Tuulada waxa aan ka jirin qaar ka mid ah adeegyada ay bulshadu ayna bulshadu ka maarmin. Aynu aragno marka adeegyadaas, sida goobaha caafimaadka, isgaarsiinta taleefanada casriga ah, ceelal biyood ama ceelal biyoodyo tayo fiican leh iyo wixii la mid ah. Maadaama adeegyadaasi yihiin lagama maarmaan, dadka tuulada waxa ay maareeyeen inta karaankood ah arrimaha qaar, sida ayaga oo daawo dhaqameedka iskula tacaala, waa marka ay xanuunsanadaane. Xagga isgaarsiintana, akhbaartana waxa ay inta badan ka helaan dadka socotada ah iyo idaacadaha. Socotada waxaa loola jeeda dadka safarka ah ama inta badan tubku joogga ah. Dadka tuulada waxa ay lahaayeen oo ay biyaha ka cabbi jireen ceelal aan gun dheerayn. Gun waxaa loola jeeda salkooda hoose, oo biyahoodu aysan ahayn nadiif, sababta oo ah waxaa xoolaha biyaha lagu siin jiray meel ceelka hareerihiisa ah. Sidaa darteed ayaa ceelkii biyihii waxay noqdeen kuwa wasakhaysan. Biyihii ka daadanayay wadaanta iyo darka ama dararka, darka waa isla wadaanta lafteeda, marka xoolaha la shubayo ee wasakhda ahaa ayaa waxa ay ku noqdaan ama ku noqon jireen ceelka. Tuulada waxa ay leedahay dugsi dhexe oo keliya. Ardada dhammaysata badankoodu tuulada ayay joogaan, qaarna waxa ay tacliin sare u doontaan degmada ugu dhow oo leh dugsi sare. Tuulada waxaa ku yaal dhowr dugsi Qur-aan iyo masjid lagu barto tacliinta diiniga ah. Waxa ay xilliga roobka beertaan dalagyada masagada, digirta, sabuulka iyo khudaarta. Dadka tuuladu ma beertaan geed midhoodka, maadaama aanu deegaanku lahayn, waxa uusan lahayn biyo joogto ah. Geed miroodku inta badan wuxuu u baahan yahay biyo joogto ah. Tuulada xogta ka baxda waxaa qori jiray macallimiinta, kadibna gaadiidka ayaa socotada ah ayaa loo dhiibi jiray. Gaadiidka iyo dadka socotada ayaa loo dhiibi jiray. Dadka tuulada qof waliba howlihiisa gaarka ah ayuu xoogga saari jiray, mana ay jirin wax danta guud ka shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid ah tuulada waxa ay yimid koox isugu jirta aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxa ayna dadka tuulada u fureen aqoon kororsi, waa seminaar waxaa loo yaqaano, wacyigelin ah oo looga hadlayo wanaagga uu leeyahay iskaashigu iyo waxwada qabsigu. Mid ka mid ah aqoon-yahanada ayaa cod dheer ku yidhi: "Midowgu waa guul, kala taguna waa guul daro." In la midoobo oo gacanta la isqabsadaa waa guul, in la kala tagana waa guul daro. Waxaa kale oo dadka hadlayay ka mid ahaa sheekha tuulada Oo isna u sheegay aayadda Qur'aanka kariimka ah ka midka ah oo dhahaysa: "Isku duubma oo xarigga Alle wada qabsada oo ha kala tegina, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Aayadda sidaa odhanaysa wey. Dadka tuulada wixii markaa ka dambeeyey waxa ay bilaabeen iskaashi guud, ayaga oo halkudhig ka dhigtay. Halkudhig waxaa loola jeedaa eray oraaheed ka dhigtay: "Dadkayna uma baahna in deeq raashin, dadkeenna uma baahna in deeq raashin ah iyo wixii la mid ah loo keeno, ee waxa ay u baahan yihiin in xirfad iyo aqoon la baro." Sanad kadib dadka tuulada waxa ay qabsadeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay goob caafimaad, waxbarasho cilmiyeysan. Waxaa kale oo u suurto gashay in ay helaan adeeg isgaarsiin, adeegyada isgaarsiinta. Waxa ayna ku guulaysteen in ay maareeyaan inta badan baahiyahooda. Taasna waxaa u suuragelisay isku tashigii. Waxqabadkiisa koowaad: markii aan akhriyo wararka ku saabsan tuulada fog ee Turdho kadib, waxa aan ka fakarayaa adeegyada waxtarka u leh ee loo baahan yahay in lagu horumariyo. Waxqabadkiisa labaad: weydiimo. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga layliga. Haddaynu eegno markaa weydiimaha casharka: kow, maxa ay ahaayeen dadka tegey tuulada? Dadkii tuulada tegey ee bilaabay hawshan maxay ahaayeen? Labo, maxay ahayd ujeeddada ay dadkaasi u yimaadeen tuulada? Saddex, maxa ay macnaheedu tahay xirfad ku tababarasho? Macnaheedaa la iska rabaa. Afar, maxaa uu ku yidhi dadka aqoon-yahankii? Ninkii hadlay aqoon-yahankaa muxuu dadka ku yidhi? Shan, maxaa uu u sheegay sheekhii shacabka tuulada? Shiikhiina muxuu sheegay? Lix, sidee dadku waxa ay doortaan u samayn karaan? Dadku sidee ayay waxa iyagu doortaan u samayn karaan? Toddobo, maxaa iska bedelay sanad kadib tuulada? Sideed, maxa ay halkudhig ka dhigteen dadkii tuulada? Sagaal, keen saddex talo ee dadka reer Turdho ay ku gaari karaan horumar. Adiga ayaa lagaa rabaa, arday. Waxaynu eegaynaa marka waxqabadka saddexaad. Waxqabadka labaad waxaa inoo ahaa weydiimaha. Markaa waxqabadka saddexaad: tuuladani ma laha goobo dan guud. Waxaa tuuladu leedahay 8 boos oo loogu talagalay danta guud. Haddaba waxa aad boosaskaas ku dhex qoraysaa mid walba waxa la dhigayo, adinka oo ku kala horumarinaya muhiimadda ay bulshada u leeyihiin. Markaa boosaskii la dhigayana waa kuwaan. Waxaa la rabaa mid walba, arday, inaad dhigtid booska ku habboon. Haddaynu tusaale ka bixino markaa waxyaabaha tuuladaas ulahaa muhiimadda gaarka, waxaa ka mid ahayd goob caafimaad. Halkan marka waxaanu dhigi doonaa midka u horeeya, goob caafimaad. Inta kale ardayga ayaa laga rabaa inuu sameeyo goob caafimaad. Inta kale markaa sidaas ayaad u kala gelinaysaa, sababtoo ah caafimaadku waa waxa nolosha aasaasiga u ah. Haddaan isaga la helinna wax kale oo suuro gelaya male. Waxqabadka afraad haddaynu fiirino, waxa aad koox koox uga doodaysaan dhibaatooyinka haysta tuulada Turdho, adinka oo mid mid mawduucyadaas hoos ugu qoray, hoos ku qoran ku kala dooranaya. Koox waliba iska magacow ama ha iska magacowdo qof kuu hadla ee fasalka oo soo jeediya warbixintooda. Waxa aad isku daydaan in aad qortaan dhibaatooyinka oo dabadeed isku daydaan in aad keentaan xalka dhibaatooyinkaas la sheegay oo aada isleedihiin waa looga gudbi karaa, insha Allah. Waa markaa isku dadaan. Marka mawduucyadan la rabo inaad ka doodaan waa kuwaan: caafimaad, beero, gaadiid, waxbarasho, biyo, isgaarsiin. Kuwaan ayaa la rabaa markaa sida ay muhiimad ugu leeyihiin inaad uga doodaan. Waynu sii socon doonaa. Waxaynu gelaynaa waxqabadka shanaad ee casharkeenna. Qoraal diyaarin Ku tababarasho waa in lagu tababarto habka qoraal loo diyaariyo. Markaa ka soo qaad inaad ka timid tuulada Turdho, waxa uu maamulka gobolku kaa codsaday in aad warbixin ka soo diyaariso xaaladda guud ee ka jirta tuulada. Haddaba diyaari qoraalka aad tuulada kaga warbixinaysid. Qoraal marka waxaa lagaa rabaa tuulada aad kaga warbixinaysid. Casharkeennii 30aad ahaa ee inoogu dambeeyey ee ka hadlayey waxa loo yaqaano adeegyada bulshada intaas ayuu ku egyahay. Casharkan cashar la mida intaan ku kulmi doono, mahadsanidiin ardayey.